Ilaahay subxaanahu watacaala bilaha isaga ayaa doorto, isagaa abuuray, isagaa doortay. Bishaan aan ku jirno ee waxaa la yidhaahdaa shahrullaahi almuxaram, waa bisha sanadka uu ka bilowdo wa. Bishaan marka waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh oo Ilaahay uu yidhi minhaa arbacatun xurum, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram waa isku xigaan, Rajabna waa gooni oo iyada yacni meel waxay u dhexaysaa Jumaad alaakhir iyo Shacbaanay u dhexaysaa. Bishaan Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soonkeeda fadli buu ku sheegay guud ahaan, oo xadiidkii saxiix ahaa wuxuu ahaa afdalu siyaami bacda Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram. Ramadaanka ka bacdi soonkan ugu fadli badan waa bisha Muxaram soonkeeda. Haddana bishaan Ilaahay subxaanahu watacaala maalin waxaa ku jirto soonkeeda lagu dhaafayo sanadkii tegay dembigiisa, oo waa yowmu Caashuuraa, oo Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: wa siyaamu Caashuuraa, Caashuurada soonkeeda, axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii madat, kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Caashuurada soonkeeda waxaan Ilaahay ugu xisaabsanaa inuu ku dhaafo sanadii tagtay, inuu ku dhaafo sanad dembigeeda ayaa lagu dhaafaa. Yowmu Carafana waxaa lagu dhaafayey 2 sano, sanadkii tegay iyo kan markaas lagu jiro. Culummada marka waxay dhahaan yowmu Carafa waa yowmun muxamadiyun, yowmu Caashuuraana sidaan arki doonno waa yowmun muusawiyun waay, wa Muxamadun afdalu min Muusa calayhi isalaatu wassalaam. Nabi Muxamedna waa ka fadli badan yahay Nabi Muuse dabcan. Ayaamihiina marka yoomkii Carafa 2 sano ayaa lagu dhaafaa, yoomka Cashuurana hal sano. Marka maalintaa waxaa ku jirta bishaan Cashuurada oo lagu dhaafo sanad dembigeeda lagu dhaafo. Maalintaa Cashuurada soonkeeda dabcan waxaa kaloo bisha intaanan taa gelin, bisha Muxaram waxaa ku dhex jirto sanadka ayaa ku bilowdo. Sanadka hijriga wuxuu ka bilaabanayaa yowm, wuxuu ka bilaabanayaa Muxaram, bishaan hadda aan ku jirno. Soomaalida zakay u taqaanaa, laakiin bisha koowaad waa Muxaram. Bishaan aan ku jirno waxaa ku bilowda sanadka. Sanadka hijriga ah laftiisa in wax laga ogaado u baahan yahayo. Ummadihii hore, waayihii hore, waxay dadka wax ku xisaabsan jireen dhacdooyinka ayay ku xisaabsan jireen. Abaar hadday dhacdo daran, colaad markay dhacdo, xawaadidta iyo dhacdooyinka sanad u ahaa Carabta. Annaga lafteenna Soomaalida dhaqankeennu saasuu iska ahaa, oo dhacdooyinka ayaa sanadka lagu magacaabaa. Sanadkii waxaa yacni abaartii heblaaye ahayd dhacday, colaaddii heblaaye sanadkii u dhacay, dagaalkii kaas ahaa, saa unbaa lagu xisaabtaa. Dadka qaarna waxay ku xisaabtaan boqorada iyo dadka madaxda u ah. Carabtu marka de xawaadidta unbaa lagu xisaabsan jiray. Sanadkii koowaad, sanadkii Nebigu soo hijrooday, sanadkii labaad Beder oo kale in lagu astaysto, sanadii saddexaad Uxud oo kale, wahaakadaa saa unbay isaga socotay. Waagii dambe ayaa marka waxaa bilowday Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, oo Cumar radia allahu canhu mas-uul uga ahaa Ciraaq, ayaa warqad usoo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa noo imaanayso waraaqo xaggaaga ka imaanayaan, waraaqahaasuna ma taariikhaysna oo taariikh ma leh. Haddaad taariikh samayn lahayd, waayo bil walbo, sanad walba waa ku jirtaa bisha, waa in marka taariikhda lagu kala xadido. Markaa ayuu Cumar, siday caadadiisu ahayd, radia allahu canhu, wuxuu shiriyey asxaabta, arrintii tale ayuu geliyey. Marka maxaa laga yeelaa? Sahlu bnu Sacdin Asaacidi, xadiidka Bukhaari buu ku jiraaye, wuxuu yidhi saxaabadii markay tashteen: maa cadduu min mabcathi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ma aynan ka tirinin markii nebiga lasoo bixiyey, kama tirinin, maynan ka xisaabin markii nebiga lasoo saaray sala allahu calayhi wasalam.
Waxay ka tiriyeen buu yidhi cadduu min maqdamihi ila almadiinati, soo geliddii uu Madiino soo galay ayay ka tiriyeen sanadka, oo waxay yidhaahdeen hijrada aan qaadanno. Maynan ka tirinin waqtigii la soo bixiyey, waqtigii uu dhashay kama tirinin, waqtigii uu dhintayna kama tirinin. Waxay ka tiriyeen taariikhda ka soo bilaabeen waqtigii hijrada. Sayidunaa Cumar radia allaahu canhu waxa uu yidhi, isagoo arrintaa muhimaddeeda tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi: alhijratu faraqat bayna alxaqi waalbaatil. Hijradaan ka tirinaynaa buu yidhi, waayo hijradu waxay kala soocday xaqa iyo baatilka. Muslimiintii dhibka lagu haayey oo diintooda aan muujisan karin hijraday uga baxeen, oo markay ka hijroodeen oo meel ay u hijroodaan ay heleen, xaq iyo baatilkii markaasuu kala baxay, jihaadkii markaasuu suurtoobay. Maka oo nebiga laga soo bixiyey waxaa laga xoreeyey meeshii loo hijrooday oo Madiine ahayd. Taasay doorteen marka asxaabta. Annagana marka in nala fahamsiiyo macnaha ay hijrada ku jiro iyo muslimka iyo gaalka inay kala soocnaadaan muhimadda ay leedahay, iimaanka iyo kufrigu inay kala soocan yihiin muhimadda ay leedahay, ayaa aad marka saxaabadu ay hijrada u doorteen. Oo waxyaabaha maanta lagala dagaalamayo ubadka iyo dadka soo kacayo lagala dagaalamayo, oo dadka qaarkood ay leeyihiin diimaha waaba isku midba ay dhahayaan, oo aladyaan alibraahimi, Ibraahimay u abtirsadaan, iyadoo Ilaahayna uu leeyahay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu sheego inuu wax dhalay cay aad u daran waayo, oo Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay arrin culus inay arrintaas tahay. Qof marka ku cibaadaysanayo waxaas foolxumadaas iyo qof ku cibaadaysanayo lam yelid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad waa isku mid. In dadka loo dhigo oo ilmaha yaryar loo dhigo oo iskoolaadkii lagu dhigo oo la yidhaahdo manhajiyadaas hirgeli, ha hirgasho, taa marka de waxaa lagu kala soocaya de waa midaan alhijratu faraqat bayna alxaqi waalbaatil markuu leeyahay Cumar radia allahu canhu. Macnahaas marka macno aada muhim u ah. Arrinka kale waxa uu yahay marka taariikhda marka meeshaasi ka soo jeedaa, hijrada ayaa la qoray. Dabcan nebiga Rabiicun ilawal ayuu soo galay Madiina, laakiin Muxaramaa laga tiriyey. Sababta maxay tahay? Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi bisha Muxaram waa bisha dadka ay xajka ka laabtaan oo qof walbaa meeshiisii uu u laabanayo uu ka yimid, iyada ha laga bilaabo ayuu yidhi. Waxaa kaloo iyadana jirtay hijrada lafteeda Muxaram bayba bilaabatayba, waayo isdiyaarinteeda iyo u diyaargarowgeeda iyo Muxaram uu la bilowday. Soo gelidda keliya laga fiirin maaye, diyaargarowga iyana waa laga fiirina.